Jaaliyadda Jubbaland ee ku nool dalka Malaysia ayaa magaalada Kuala Lumpur ku qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku taageerayaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe, sida uu kusoo waramayo waryaheena dalka Malaysia Iimaan Maxamed Jaamac.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay madaxweynaha Jubbaland oo mar kale dib loogu doortay inuu hogaamiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa ka qayb galay munaasabada safaaradda Soomaalida, salaadiin, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo xubno ka socday bulshada Soomaalida ee wadankani Malaysia.
Runtii horta Jubbaland waxay timid waqti mataqaanaa aada loogu baahnaa, iyadoo tusaale u noqotay ambaqaadka iyo higsiga cusub. Waxaan kaloo rajeynayaa Jubbaland inay noqoto meel lagu soo hiido insha Allahu tacala haddii la yaraa.
Markay sidaa yahay oo midnimada ay u dhan tahay, haddana khalal baa ku jira midnimadoodii. Rubcu qarni baan hadda sidaa u kala naallaa oo nahay. Rubcu qarni, dhowr iyo 20 sano ayaan sidaa nahay. Miyaa laynagu soo dulay oo cid baa saa inoo gashay, mise isaga innagaa isu gallay? Dabcan innagaa isu gallay weeyaan, innagaa qayrkeen iska reebnay. Midnimadu waa muqadas.
Gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee dalka Malaysia, Amaan Maxamed Amaan, ayaa sheegay Jubbaland inay horseed u tahay mideynta ummadda Soomaaliyeed.
Jubbaland sidii caadada u tahay maantana caadada u tahay weligeedna u ahaan doonto, waa hooyadii Soomaalida isku keentay. Jubbaland ma jiro maanta family Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed hadda hadalka qayaxo oo aan degin maanta. Jubbaland waa meesha keliya maanta Soomaali wada kulmin karto, iskuna keeni karto. Taasna caddeen maxaa u ah walaalahayga caawa xafladda igala soo qayb gashay oo gacanteeda bidix fadhiso.
Waxaa sidoo kale munaasabada lagu caasumay wakiilada jaaliyadaha Soomaalida ee wadanka Malaysia.
Waxaan farxad weyn noo ah haddaanu nahay jaaliyadda iyo ardayda reer Puntland ee dalka ku dhaqan inaan idinkala soo qayb galno xalfadda caleemasaarka madaxweynaha Axmed Islaan Axmed Madoobe. Waan ku faraxsannahay mar labaad in loo doorto madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana aaminsannahay inuu Jubbaland ku hageeyo cadaalad, horumar, sinaan, waxayna saareen Jubbaland cagta nabadda.
Magaca guddiga Galmudug State of Somalia in Malaysia, waxaan aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jubbaland State of Somalia mar labaad loo doortay madaxtinimada cusub oo Jubbaland. Run ahaantii waa arrin horumar mudan in mar labaad madaxweynaha lagu doorto Jubbaland iyo magaalada Kismaayo.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Maleeshiya, Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil, oo cawada ka cuudaata halkan inuu kasoo qayb galo. Waxaan sidoo kale farxad ii ah inaan kasoo qayb galno xalfadda lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee Jubbaland, Axmed Maxamed Maxamuud Islaam, iyo sidoo kale guddiga cusub ee Jubbaland Student Society.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa isna qadka telefoonka munaasabada uga qayb galay. Wuxuu dhiirigeliyay jaaliyadda Jubbaland ee dalka Malaysia, wuxuuna sheegay dhanka Jubbaland inay socdaan dadaallo lagu diyaarinayo dhul horumarsan oo ammaan ah.
Aad baan u faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa marka koowaad. Midda kaleeto, meel walba oo la joogo waxaan idinku baaqaynaa inaad ku duubnaataan, inaad midowdaan, inaad hadda ka soo horjeesataan, inaad u diyaargarowdaan dhismaha dalkiina iyo dadkiina.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay iyo xubnihii ka shaqeynayay diyaarinta xalfadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay. Munaasabadan waxay ka dhigan tahay midii ugu horreysay oo jaaliyadda Jubbaland ee waddankani Malaysia ay qabato, maadaama dhowaan jaaliyadan la dhisay. Iimaan Maxamed Jaamac, Somali Channel, Kuala Lumpur, Malaysia.